Waxaynu soo qaadanaynaa marka hal taabici oo la yidhahda Caamir ibnu Cabdillaahi ibnu Zubayr. Taabicigaas uu dhalay saxaabiga Cabdullahi ibnu Zubayr ee taqiga ahaa, ee isagana uu dhalay Zubayr ibnu Cawaam oo ka mid ahaa alcasharatu almubasharuuna biljanna. Taabiciga marka Caamir la yidhaahdo wuxuu ka mid ahaa bale dadkii aadka u cibaadada badnaa. Waxay wariyaan marka cibaadaadkiisa markuu salaada ku jira la salaada markuu salaada galo, waxaa la yidhi weligiis ma dareemi jirin qofka dhinacan ka xiga, wax xarakaad ana ma samayn jirin. Intaa uu salaada ku jiro sidii geed taagan oo kale camal ayuu ahaan jiray, ilaa uusan kaba dareemin qofka dhinacan ka xiga iyo midka dhinacan ka xiga. Waa midda dhaheen mar qiso waxaa jirta nin la odhan jiray Qays bay waxay dhahaan maalin baa isagoo gabar uu raadin jiro Leyla la yidhaahdo ey ay lahayd ayuu maalin arkay. Marka wuxuu yidhi, eygan kollay gabadhii buu u socdaa, eyga iska raac, bal gabadhii buu kuu geynayaa. Isagoo waxaa la eygii eryanaya baa koox tukanaysuu hormaray. Isagoo iska gudbay hawshii, meeshii buu tegey, wuu soo laabtay. Markuu soo laabtay bay u yeereen. War waxay dhaheen, Qaysow, halkan baan joognaye, xaggeed u socotay? Markaasuu yidhi, warniman yahow, anuu meel baan u socday, idinku xaggeed joogteen? Markaas dhaheen, halkaan aan joognay oo annagoo tukanayna baadna hor martay bay dhaheen. Marka waa ku arkaynay. Wuxuu yidhi, wallahi anuu idima arkaynin buu yidhi, anuu idima jeedin buu yidhi, laakiin waxaan idiin sheegayaa buu yidhi, haddaad Ilaahay u jeclaan lahaydeen buu yidhi, Ilaahay la kulankiisa haddaad u jeclaan lahaydeen sidaan anigu u jeclaa la kulanka Leyla, maydanay aragteen buui. Anigu wuxuu yidhi Leyla kulankeedaan jeclaa u socday, idima jeedin buui, idima arkaynin. Idinku laakiin waxaad leedahay Ilaahay baan hor taagnayn, anna waad ii jeedeen buui, waa i arkayseen. Macnaheedu muxuu yahay buuhi? Maskaxdiinna meel kale ku maqnayd. Dad badan baa hadda markay tukanayaan maantao dhan buu waxaa weye xarakaad samaynaya, marba dhinac, mar wax iska hagaajisto, marba wax hagaajiyo, marba sibuu dhahayo. Kuwa waxaa hadda jira oo waxyaalaha khaladka ka mid a, qofka isagoo waxaa dhici karta salaada ku jira inuu hargabsan yahay. Hargabka marba waxaa laga inuu qofkii dee diifi wax ka yimaadaan. Waa loo ogol yahay marada iyo waxa uu haysto inuu sanka iska marayo, laakiin mid baa mamnuuca, dadka qaarna ay sameeyaan. Fayn iyo wuxuu wato intuu qabsado wuxuu siinayaa sidii qof caadi oo bannaan intuu taago caadi u fiifsanaya oo cod soo saaraya. Waxaasi mamnuuc wey, salaadda dhexeeda waxaa mamnuuc wey. Waxba fiif ha dhihin, keliya dhaacaankan kaa yimid si tartiiba isaga bi'i. Waxaa ka mid ahaa hamsiga. Qaar waxaa jira markay salaadda lagu jiro wuu hahamsan, sababta maskaxdiisaa maqan, wuu caajisan yahay, wuu hahamsanaya. Marka kuwaaba dhawaaqaba wuu iska qaylinaya, salaaddii buu ku dhex jiraa, wuu dhawaaqaya. Qaar baa waxaa ku dhacda faatixadu akhrinaya, isagoo faatixadii akhrinaya buu hahamsanaya. Markaasuu codkii wuxuu isku dhex daraya iyo hahamsigii, markaasuu salaaddii faatixadii buu si khaldan ugu dhawaaqaya. Sideedaba hadday dhacdo, waxyaalaha dabiiciga ka mid tahay, qofku wuu qufici karaa, wuu hindhisoon karaa, hamhamsi laftigiisaa qaban kara. Waxaa laga rabaa inuu isku celiyo horta marka hore inuu isku celiyo intuu awoodi karo, inuu isku celiyo. Hadduu awooddiisa ka baxsan yahay waa shay caadi oo dabiiciya, laakiin hal mid waa inuu samaynin, waa inaadan cod ku darin. Qiraa'adii aad waday jooji, maxaa yeelay codkeeda qaabdarri buu u soo baxaya. Waa inaad codka joojisaa, hamhamsigii si tartiiba markaas u dhamee, gacantaadana tartiib farahaaga saar. Ikhwaani fillah, marka waxaynu u soconnaa salaadeennii maanta waxaa weeye niyaddeenna ma joogto. Rabbina wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waxaa libaanay mu'miniinta salaadooda ku khushuucay. Marka khushuucdii maanta way naga maqantay. Marka taabicigan waxaa leeyahay noocaas ayuu ahaa. Waxaa dhacday marka markii uu sakaraadku hayey, sakaraadka markuu hayey ayaa maalin isagoo sakaraadkiina hayo, dadkii ehelkiisana ay la joogaan oo ay dadkii aad u murugaysan yihiin, ayaa wuxuu maqlay aqimkiibuu maqlay, salaadda aqimkeediibuu maqlay. Markaasu wuxuu ku yidhi, istaaga, halla ikiciyo, ikiciyo, salaaddan aadayahay. Markaas waxay ku dhe, waad xanuunsan tahay bay ku dheheen, waad xanuunsan tahay, xanuun baa ku haya, cudurdaar baad leedahay, meeshaada isaga tuko intii awooddaada karaankaaga. Maxaa yeele qofka xanuunsan hadduu istaagi karna wuu istaagayaa, hadduusan istaagi karinna fadhi buu ku tukanaya, hadduusan fadhi ku tukan karinna jiif buu ku tukanaya. Waxyaalaha hadda la yaab kale waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, dad baa markay xanuunsan yihiin ama ay dhaawacan yihiin salaadda iska daaya. Wuu xanuunsan yahay, salaaddii dhowrkaa beri tukan mayo, xanuunsan yahay. Wuu dhaawacan yahay, isbitaalku yaallaa, dhowrkaa beri tukan mayo. Oo hadda markan geerida waa loo sameeyay, laakiin markaad xanuunsan tahay iyo markaad dhaawacan tahay waa xilliyada calaamadihii geerida qaar ka mid ah ku sugantay.
Bal ka warran adoon tukanin maalmahaas hadday taadii noqoto, ka war oo dhimatid. Maxaa ku dhimatay? Khaatimo xumaa ku dhimatay, khaatimo xumaa ku dhintay. Waa la huba, xaqiiqo wey. Qofaan tukanaynin oo salaad la'aan ku dhintay khaatimo xumo u dhiman ma ay laha wey. Se kastoo u tukan karti u tukan marka, xataa haddaad dahaaro qaadan karin, dahaaro la'aan baa lagu tukanaya. Intii awooddaada karaankaaga baad samaynaysaa, laakiin salaadda marna laga tegi mayo. Waxaa dhacday marka taabicigii wuxuu dhahay: "Niman yahow, ha la i kaxeeye, masaajidka i geeye." Masaajidkii waa la kaxeeyey, waa la qaaday, garbaha laga galay, waxaana la geeyey masaajidkii baa la geeyey. Waxaa le markii salaaddii ragcaddii koowaad markuu imaamka la tukaday, ragcaddii koowaad ayuu dhintay. Macnaa isagoo markaas sujuudsanoo fadhigiiba weli aan ka soo kicin ayaa waxaa weeyaan ayay nafti ka dhacday. Macnaha waa khaatimo wanaag meeshii ugu wanaagsanayd wey. Qof isagoo salaad ku jira tiisii ay noqotay oo meeshaa ku dhintay, meel lagu dhintay meesha ugu qiimaha badan u qori fillah. Dadkii marka salafka ahaa sidaasay cibaadaadkoodu ahaayeen, Ilaahayna uga baqi jiray subxaana wa tacaala, dadaalkana ay u samayn jireen. Innaga waxaa naga rabaa cibaadaadka Ilaahay subxana wa taala ha dayicin. Waxyaalaha hadda ugu badan ee maalin kastana lagu celiyo waxaa ka mid ah imaatinka salaadda, gaar ahaan salaadda jumcada, oo bilowga hore marka la joogo laga yaabo laba layn waxaan dhan ay joogayaan, laakiin dadka badankood gadaal ay ka imaanayaan. Haba yimaadaana, qaar ka mida markay gadaal yimaadaan maanta o dhan sheekaynaya. Masaajidkuu soo galay, maanta o dhan sheekuu ku jiraa. Ilaahay laga baqo subxaana wa tacaala, Ilaahay ka baqo oo qof weyn baa tahay, xisho. Dhibaatooyinka hadda ugu badan innagana haysta, ikhwaani fillah, Soomaali ahaan waxaa ka mid ah hadalka. Waxa la yidhahdo ummad waxaynu nahay hadal ku nool oo hadalkii meel kastuu galay. Waxbarashada hadda markaad tagtaan, waxa ugu badan ee caqabadaha ku ah waxaa ka mid ah buuq iyo qaylo la aamusin lahay. Dugsi qur-aanka ka bilow, dugsi dhexe, dugsi sare, ilaa jaamacadaha gee, dadkii waa wada qaylinayaan. Masaajidii bay qayladii soo gashay, oo inta masaajidka la soo galo meeshii laga wardin lahaa, qur-aan laga akhrisan lahaa, hadday khudba socoto khudbada la dhegaysan lahaa, ayaa maanta o dhan la sheekaynaya, la buuqaya. Marka arrimahaasna, ikhwaani fillah, dadku inay wax ka beddelaan ayaa shay aad u wanaagsanaa. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه.